Waxaan arkayey wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax, kuwa Daarooda ina maagayey sayidkii baa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa, gaal ina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha joogee, wadaad Daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jirray.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horreysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Galabta war dhiilana baa soo dhacay. Wuxuu ka yimi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka aad lahaydeen gacal baynu nahay oo xidid baynu nahay ayuu ka yimi. Waxaynu ognahay fidmadaas gobolka Salal ka taagan iyo Awdal inuu isagu ka markhaati ahaa, isagu inuu cidda wadday ahaa baa wada og tihiin. Maalintuu bilaabay hadda leeda waxbaa fooste la isku riixaaye uu soo riixay odayaasha masaakiinta ah ee gandaha la yidhaahdo ee wadaadka yaree Ciise horjoogaha u yahay uu ka soo dhaqaajiyey meel nabdoon oo Dirir Dhabe la yidhaahdo. Anuu maalintiiba waa anigii hadlay, waxay war bahashan dagaalkaa Ismaaciil Cumar Geellaa wada. Wareerkaa Samaroon waa lagu soo duulay, Somalilandna waa lagu soo duulay, gacan ha la siiyaalay, dheg layma dhigin. Hadda waxaad mooddaa dadkii inuu isoo gaadhayo. Wuxuu galabta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle dadka la xasuuqayo ee Ciise ee lagu soo duulay waanu hiilinayaa. Macnaha awal dagaalkii inta yar aanu ku arkaynay Somaliland o dhan maanta way aragtay inuu Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka wado, inuu dhiigga wado, inuu dhagarta wado. Maantaa la laayuu yidhi. Waxaan doonaynaa inaynu cid walba u sheegno, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee gooldhatida iyo golxabku sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroona, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Waa ninkii gogosha dhigi lahaa, waa ninkii nabadda ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay, war haddii cid lagu soo duulay, beeshaa Samaroon baa lagu soo duulay, Maxamed Casaa lagu soo duulay oo deegaanadoodii lagu laayay oo lagu gowracay. Marka waxaan leeyahay, ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalka hadduu daalim yahayna u hiili baa leeyihi, haddii la dulmiyayana u hiili. Hadduu daalim yahay, rasuulkaa la weydiiya saan ugu hiilina, wuxuu gacanta ka qaba hadduu wax dulmiyayo. Innagu waxaan leenahay Samaroon hadday wax dulmayso innagaa gacantoodii ah. Waynu qabannay, xukuumaddu way tagtay, waxay tidhi hub ma ogolin. Hubniyaa qaatay. Beeshaa Ciisaynu walaalaa nahay ee dagaalka lagu soo riixay ee ujeeddada ka dambaysaa taa Ismaaciil Cumar Geelle markuu xeerkii beddelay mar toddobaad ee uu dastuurkii ka tallaabsaday ee indhihii Ciise ku jeesteen oo uu dalka hantidiisii isaga iyo afar mamaansana uu ku koobay, masaakiintii uu dulmiyee dowladnimada ka ilaaliyey, leydhka u diiday, nolosha u diiday, inuu maanta soo riixo oo dagaal geliyo. Waxaan leenahay Ciise walaalahayagaa tihiin. Ciisaha Somaliland cidina la dagaalami mayso, ciddii dulmiyaysana xukuumadduna way ka celin. Annagu waan idinka hiilinaynaa hadday Samaroon idin dulmiyayso. Waxaan leeyahay idinka iyo Samaroonba Ciisaha Somaliland waa lagu soo duulay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. Weli miyaa maqasheen Sacad Muuse hadlaya oo le deegaankaasaanu leenaho qaylinaya? Deegaanka u ballaadhan baa Isaaq ku leeyahay. Xeerna ku qabsan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna ka sheegan mayno. Samaroonna cidna kamay sheegan. Duulaankaa Dirnabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynayo safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badeeday aynu arkaynay. Dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka bareeray, Samaroon iyo Somaliland magaryo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa.
Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay nin la odhan jiray Saalax Malaydiray oo gabyo ahaa baa gabya wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uguma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, nafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadiiyo nasabad sheegaskiyo nabarradii baani, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haru shisheeyuhu ka noxonaqay dharaartaa. Waxaan leenahay nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqurka shaydaan, nabiibshuhu warkuu sheegayo nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye, dhulkoo nabada weer laysku noco naadi ma aqaan, dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. War ninka madaxweynaha ee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad saynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa ku soo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu ka dambayno waxa ugu badan culimmada. Culimmada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin ragii wuu iskaga ridayaa. Waxaan arkayey wadaadadii ina maagaya oo dhan waa saamax. Kuwa Daarooda ina maagayey, sayidkii baa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa, gaal ina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umad haynoo soo jawaabo ama mid kale ha joogee, wadaad Daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jirray. Oo dee waa taqaaneen Sheekh Umaroo mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna taado. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo layaado Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahaa, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmaan. Gabdhihii doorba wuxuu yidhi bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoysta yar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisu ogaaday inaan waxbaba odhan oo ciddaba ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadka isaga qoloo Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha idhaadeene. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaado noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda nin inoo sheeganayo ina caayo wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo inaka maagay. Markaan baarayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka baray oo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo. Gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno. Labadan casho waxaan arkayey dadkii reer Soomaalilo ashqaraar ku jirta culimmadaynuugu jeclay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun iyo horta nimankaa waxaan idiin sheegayaa, anigu qoladii u horraysay waxdadda aanu islahayn bay ahayd. Amiirkayaguna Xasan Cabdisalaam buu ahaa, sheekhiba. War raggan haddii ummadi jirto ugu ixtiraam badna. Ninku hadduu maalin adag kaala dabaasho, rasuulkii muxuu yidhi? Hebel daaya buu yidhi, wuxuu doonahaynayaa dee Beder buu xaadiree.
Horta nimankaasi Beder bay xaadireen. Berigii layna laynaya, laynala dagaalamayey, Sheekh Cali Warsame adeerka iyo wadadadaasay mareenoo waxay aadeen Maxamed Siyaad Barre lagama hor iman karo, waa imaam dowlad muslimiinuu madax ka yahayo, lalama dagaalami karo. War raggaasi waa raggii inaynu jihaadno inoo xalaaleeyey. Horta waa raggii dagaalkaynala galay. Marka horta culimadaa maanta ma inaynu u digno mise inay kelmadayna ka qabtaan? Annagu waan wada hadal nin iyaga ka mid ahoo saaxiibadaya baan la hadlo, waxaan ku idhi aynu isu nimaadnay hadday tabasha jirto ama diin ahaan aste haddaan dadka waxbaa ka qaldan. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya alaxsan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka marka hore xikmad, si xikmadaysan diinta ugu sheeg, waddo wanaagsan oo dhowrsoon oo qabow oo fiican oo xikmadaysan dadka wax ugu sheeg. Haddaad la doodaysana dood wanaagsan oo midho dhaliso oo khayr badan ugu sheeg. Marka culimmadeenna waxaynu jecel lahay waddadaa inay wax inoo ku sheegaan. Gacmo geel jire hoos baa loo midhay, inaanay mimbarrada inoo soo fadhiisane aynu wada hadallo isqancinno. Madaxweynaheenna waxaan ku ogahaye dowladdeenna dowlad culimmada iyo madax dhaqameedka iyo shacabka iyo ururada bulshada cid walba u dhagay nugul ilintaynu uga gelaynaa. Maalin dhaweed baa nin madaxweynaha fariinu faro, waxaan ku idhi war nimankaynu la xidhiidhnay, aynu la xidhiidhnay, nimankaynu la xidhiidhnay ee wax ku darsannay ee ina hambaliyeeyey ee ina ictiraafay, dee keligooda kuna kuma fillee. Haddaan wax lagu soo darin, dee waxaynu noqonaynaa laxmado oo tiro riyaahoo cadcad ku dhex jirto, mid walba gees ku dhufato oo calooshaa ka soo dhacda, markaa boosiha ka soo dhaca. Dee qoladaa quraya inaad noo karaacna ummad badan bay xukumaan, ictiraafka wax ku soo dareen baan ku nidhi. Haddayse Carabtuba ka dhowaato oo taado saddexdayadii 20kaygii dowladeed baa fadhiisana waan ictiraafaynaa ee nala hadla, ama Soomaalidu tiaado walaalayaal nala hadla, annagaa baynu ictiraafaynee, waryaynan dee laxdaa madow noqoneen, aynu bal hadda markaa aynu wax iska weydiinno. Laakiinse intay dowladdu wax waddo ee aynaan hayn cid kaloobayna ictiraaftay waddadaa qura hayno, ka diinta sheegayeen inuu si dhibran oo dhib yar oo wanaagsan oo xikmadi ku jirto oo gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaayo xukuumadda wax ugu sheegaa loo baahan yahay. Weliba saaxiibaday waan la kaftamayaa, waa raggaan cid ugu jeclaa. Kolle haddii nin kastaa la dagaalamado saddexdaa shiikhee reer Somaliland, anigu la dagaalami maayo, laakiin waan u sheegayaa. Reerka la yidhaahda Isaaq dhaqanka waraabuhu leeyahy. Baalka ilaada waraabuhu mid waliba waa labiya dedded, markaa xeer buu leeyahay, isma hor maro, wisbarbar socdaa. Ka horreeyadda markaa waxaa ku dhaca isagaa mas-uulka ah marka hadduu hormaro moogtahay. Marka mashaayiikhdeenna waxaan leenahay war idoorku waa waraabayaalaha hormarina. Dhibaatada halkaa ka dhacda ee idinku dhacda, dee sidii aadan sunna caraari doontaan oo ka bixi doontaan xaydaanka haddaad dadka ka horraysaan. Waxaan leeyahay aan isbarbar soconnana culimadeenna iyo dowladdeenna iyo intaynuba intaasaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan arkayay maalmaha kan raalliga halmeed ku dheereeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya oo le walaalayaal mar qura soo noqda. Xasanow, waad iska kaftamaysaa baan leeyahay madaxweyne. Horta anigu qolyaha hadda waan ka daayey maalmaha kan hadalkii kululaayo caybay nagu bilaabin qolada Abgaal. Kii soo fadhiistaaba uu nacaayey warnaada afka wanaagsanna waa naqaana, kaxunna waa naqaana, inaga daayo. Marka khaanaddii kululayd baan uu furay, qaylay kaga taageen, weliba keligay baa u soo fadhiistay. Marka maalmaha waan ka yeeran daayo, waxaan haddaba ka wanaagsanna waa naqaane. Caawa Xasan Sheekh waxaan kula hadlayaa afkii wanaagsanaa ee qaboobaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad leedahay soo noqdo walaalnimaan ku soo noqdo, xaydaan kugu soo noqdo, annagaa wax walba idiin ogol, waxaan leeyahay wakhtigaaga uu dhammaaday. Annana dad ictiraaf haystaanu nahaye, intaannu waxyagii soo daadinno soo noqon mayno. Hal qolob haddaad yeesho, keligay baa erge tegaya oo Somaliland u tegayo, madaxweynaha u tegayo, shacabka u tegaya. Haddaad tahdo maanta war nimankii mar haddii la ictiraafayna ka tageen, waxaad tidhaahdaa aniga wakhtigiigo dhammaaday, dowladdii Soomaaliya kursigeedii waxaan ku ogayay Cabdiraxmaan Ciro, caasimaddiina isagaa jooga, aniguna waa risan gareeyey. War Cabdiraxmaan oo Soomaali ururi ila adigu ururin kari weyday, Isu keeni kari weyday, ka shaqayn kari weyday. Kelmaddaas hadalkaagii baryada ahayd aadna bariday, waxaan leeyahay iska tanaasul. Markaanu dowladnimada qabanno, annagaa Soomaali u talinayna, haddaanu isku darayno iyo haddaanu kala dirayno. Laakiin intaasaan kaa odhanayaa adigana. Waxaan u malaynayaa intaa haddaan ka gudbon idiin soo koobo, malaqoladii dee doonaysa habeenkaa in yarna waa laga qacsiiyaa, marka saaca bisaaca yidhaahdaane. Marka annagu waa idinka tegi doonnaa kolley. Shalay waa maqlaysay nin la yidhahdo Nigel Farage oo xisbi haysta oo Ingiriiska baan shalay la kulmay. Kolkaan shalay la kulmay ninkaasi wixii 20 sannadood baa Somaliland aan ictiraafkeeda ka shaqaynayo oo aan taageersanaa buu yidhi. War bahalkii Israa'iil buu inala galay, kaa cunsuriga ahayna mar hadduu ina oggolaaday, yaa waxaan leenahay dee u footeeya Nigel Farage. Ninkaasi hadduu ina codaa bahalku maanta sanadka meeshii inala galo, nimankii Labourka aynu intaan foodaynay kursigii Security Councilka, ciddii u horeysay ina ku afxumaysay ee tiri midnimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa, soo iyaga ma ahayn? War adeerayaal, ninka anigu dhowr arrimood baan ku arkay. Waxaan la yidhaahdo markaanu sheekaysanay, waxaan ogaaday inaanu oggolayn waxa kan dumarkan isguursanaya iyo raggan isguursanaya iyo shuqulada cunaya. Waxaan carruurta hadda lagu bilaabay wuu ka soo hor jeedaa. Taa waxaan leeyahay malaa wuu idinku faraqaboobaan doonaa. Tan kale, ninka taagan isagaan waxba hayn, 20 sano inay taageerayey. Waa bal doorashada waxa weeyaan, siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe, maaha iska taageero khaliya. Ninkaa dhabarkaynu u xoqaynaa, soo maaha Nigel Farage? Waayahay, intaasna waxaan kaga gudbayaa arrintii kalean ka hadlayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaanan intaa in ka badnaa idin dhegaysan karin, waqtigu iska cidhiidh yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.